Siyaasiga madaxa bannaan ee Cabdiqaadir Obsiye oo loo garan ogyahay madaxweynaha mustaqbalka ayaa waxa uu khilaafka Somaliland ka taagay dusha ka saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo ku baaqay in xal u helidda arrintaasi khilaafka taagan xilligan ay xal u tahay in la faro dastuurka isla markaana la hirgeliyo aragtiyihii uu lahaa Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh. Siyaasi Cabdiqaadir Obsiye oo maanta telefishinka Som News TV la hadlay ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay saameynteeda ku leedahay guud ahaanba Somaliland khilaafka taagan xilligan, waxaanuu ku baaqay in dastuurka la furo oo la helo siyaasi ama murashax madax bannaan oo Somaliland ka tartama. Cabdiqaadir Obsiye arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Yahay maalintaas maanta iyo berri in laga faa'iidaysto soomkaas insha Allahu tacaala ayaan soo jeedinayaa. Khayr fara badan baa ku jira. Ilaahayna hayna karsiiyo, muraadadeennana Allah haynoo qumiyo, colaadahana iyo dhibaatooyinkana Allah haynaga damiyo. Qof kastana Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu tabanayo Allah ka tabasho tiro. Intaa ka bacdi, xaaladda waddanka waxa weeyaan meel fiican bay maraysaa. Runtii waxaa taagani waa khilaaf siyaasadeed. Khilaafkan siyaasadeedna xalkiisa wuxuu ku jira maanta ayaan doonaya inaan tala ka dhiibto iyo sida loo soo afjari karayo. Runtii Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, waxaa jira dhega leydh u daloola iyo dhega laab u daloola. Dhegaha leydha u daloola waa dhagahaas dabaysha uun maqlaya ee xaqa iyo wanada iyo nasiixa iyo tala kastoo loo soo jeediya aan qaadanaynin. Dhegaha laabta u daloolana waa kuwa xaqa iyo waanada iyo nasiixada marka loo soo jeediyo qaato weeyaan ee ku camal fala. Anigu waxaan soo jeedin lahaa talo runtii in badan aan soo jeedinayey oo runtii aniga iyo doctoorkii Ilaahay u naxariisto dhammaan isaga iyo waalidiinteen bay wuxuu muslimiinaba Cali Khaliif Galaydh iyo anigoo in badan baan ka hadalay oo ahaa in dastuurkan la furo. Khilaafkan siyaasadeed maanta Somaliland wuxuu ku soo afjarmayaa oo salkiisuna afka ku hayaa, ama ha noqoto doorashooyinka, ama ha noqoto dastuurka waxyaabaha ka qabiyada, ama ha noqoto tabashadan gobollada qaarkood ay tabanayaan. Wax wuxuu ku soo afjarmayaa taladeedaas maanta in la qaato. Soomaali waxay tidhahdaa, taladaada haddii la diido in la jabo ma jeceshahay? Maya, anu ma jeceli. In la kabtaan jecelaho, dadku isku mid noqdaanoo dhinac u wada jeestaan oo Ilaahay ka cabsadaan oo waxay isu yihiinna ay ogaadaan iyo wax dhex yaallana ay u fiirsadaan. Waa siyaasad. Siyaasaddana maalinba dhinac bay isu dhigtaa, maalinba jambi bay dhigtaa. Waxa weeyaan cid hanti laga hayay iyo xoola laga dhacay toona ma jirto. Waa siyaasad waxaa laisku hayaa. Siyaasaddan maanta khilaafka siyaasadeedna wuxuu ku soo afjarmayaa talada aan soo jeedinayo in la qaato, hadday komishinka tahay iyo hadday golayaasha baarlamanka tahay, siiba golayaasha baarlamanka ayaa talada aan u soo jeedinaya. Waxa weeyaan in dastuurka la furo, cadaaladna lagu saleeyo saami qaybsiga, laguna daro musharaxa madax bannaan. Wuxuu soo afjaraysaa intaa haddii la sameeyo khilaafkan siyaasadeed oo dhan bay soo afjaraysaa. Oo maanta nin kastoo han iyo himilo leeyahay, alwaasac miidaan baa la leeyahay, miidaanka kaale wuu tartamaya, ama urur ha ka soo baxo, urur ha ahaado, ama xisbiya hore ha ahaadaan, ama sidaydaasoo kale qof dee ururkiisii lagu joogsaday ha noqdo. Ma garatee? Qof marka waxa leeyahay alwaasac miidaan. Markaas waxa weeyaan dadku waxay noqon doonaa nin walba ceesaanti ceel keentay. Marka waxaan leeyahay taladayda ha la qaato, waar taladayda ha la qaato. Waxaa kaley soo afjaraysaa taladaasi haddii dastuurkaa la furo, qorshaha laguna daro barnaamijkaas musharaxa madax bannaan lagu daro qodobka ah, isagoo caalamka o dhan ka jira. Caalamku xisbiya way leeyihiin, ururay leeyihiin, haddana way leeyihiin musharax madax bannaan inuu ka tartamo. Waayo wuxuu dawo u yahay qof kasta oo dhinaca dabadda ka taagan siyaasadda doonayana inuu hogaamiye waddanka ka noqdo ama yani siyaasadda waddankana soo galo, ba waxay u tahay xal. Markaas waxay soo afjaraysaa khilaafkaas iyo dadkaa dabadda ka taagan ee isle maanta meel aa ka tartantaan ma haysaan bay soo afjaraysaa. Marka insha Allahu tacaala qabyaaladdana way soo afjaraysaa. Maanta qabyaaladan ina xerexeraysay, ina ooday, qof qabiil qabiilka inoo kala fadhiisiisay, maanta heli maayo siyaasigu wuxuu ku dacwoodo heli maayo. Waayo waxaa la leeyahay alwaasac miidaan, kaale baa la leeyahay bannaanka tartan. Halkaasay qabyaaladana inagaga hadhaysa. Marka anigu taladaasaa soo jeedin lahaa. Waxaan kalaan doonayaa inaan isagana halkan uga hambaliyeeyo Guddoomiyaha cusub ee la doortay ee golaha wakiilada, Mr Faratoon. Faratoon, waxaan ku leeyahay horta hambalyo, waana kuu ducaynaa, Ilaahay kugu asturo baan leeyahay xalka. Laakiin nin weyn baa tahay, odaya. Waxaan un baan leeyahay, waxaad og tahay ma kuu sheega weeyaan. Nin maanta lala taliya ama wax loo sheega ma tihin, hase yeeshee waa kuu dardaarmaya. Waayo Ilaahay baa ina yidhi: "Wadakir fadakir fatanfacahu dikra." Waxaan leeyahay marka ugu horreysa horta cadaalad ogow. Marka labaadna waxaan leeyahay golayaasha golaha waad og tahay dhibaatada dhex taallay muddada dheer. Golaha baarlamaankeed maanta guddoomiyaha ka tahay, ku dadaal, Ilaahayna wuu kula qaban, waanu inala wada qaban doonaa dhammaan muraadadeenna oo dhan. Ku dadaal golaha sidaad u mudayn lahayd, ku dadaal Somaliland sidaad u mudayn lahayd, ku dadaal inaad doorkaaga ka qaadato gobolka Sool, doorka aad ku leedahay oo aad ku gaadho maanta guddoomiyaha baarlamaan baad tahay, madaxweynaha mustaqbalka birta aad ku noqoto. Ku dadaal baan leeyahay. Anaguna intii taalkayagaa waa kula garab taagannahay, wixii tale iyo tusaale iyo dadaalba, tamar iyo taalba waa kula barbar taagannahay.
Way obsi arrintan hadda taagan ee khilaafka siyaasiga ah ee jabhadaha sababtay ee xalay maqlayna inay dad laaftuubtay oo ilmo sarkaliya madax dhaqan laaftuubtay, ma waxaa leeyahay xal waxa aad soo kala faxaa yeelada?
Haa, waxaan leeyahay waxaasoo dhan khilaafka siyaasadeed oo dhan wuxuu ku afjarmayaa in dastuurka la furo. Waayo waad arkaysaa reer Sool maxaa ka kaceen? Cali Khaliif muxuu ka hadlayay? Wuxuu ka hadlayay waxa weeyaan waa waxbay tirsanayaan, saami qaybsi baa ka maqan. Wixii ay ka maqan, wixii dad qof kasta gobollada Boorame wadeerkayay waxba naga maqan bay leeyihiin. Wuxuu kastaaba waxa ku soo afjarmaya in dastuurka la furo, cadaalad lagu sameeyo, si siman saami qaybsiga loogu cadaalad sameeyo, musharax madax bannaanna lagu daro. Muxuu qofku markaa xaguu ka soo geli qofka maanta odhanaya markaa sidaa haddii la yeelo uma bannaanaanayso meel kale oo qofka siyaasigii ama qabyaaladaystaahii godoloolooyinkiisu way awdmayaan, meel kaluu soo istaaga heli maayo. Waayo waxaa la leeyahay alwaasac miidaan. Marka waxaan
Geesta kale, Cabdiqaadir Obsiye ayaa waxa uu muran geliyey urur siyaasadeedkiisii dhowaan ka hadhay ururada siyaasadda Somaliland ee liis ku hadhay liiskii madax taabashada ururada. Waxaanu sheegay in ururkoodu aanu dhicin balse la boobay, islamarkaasina ay maamul xumada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qayb ka tahay ururada la dhacay ee hadhay xilligan oo uu ka mid ahaa ururkiisii. Mar kale isagoo arrimahaas ka hadlaya waxa uu yidhi: Waxaad ka dhaawashaa in ururkaaga lagu istaagay, yaa ku istaagay?
Oo dee wadagoy ururadii waad ka warhaysay inaan soo tartanay, intii taalkayga soo qabannay. Runtii annagu waxaan u qabnaa inaanaan hadhina, laakiin ogaan baa noo reebay.
Komishiga udugida ururada.
Adigu wixii reebay waxay tidhahdaa waqti kale ka sheekayn doonaa. Ninkii carabka la yidhi bil baa dhalatay, niman tuuga baa soo doonay baa la yidhi inay nin dukaan yar haysta khiyaameeyaan. Laba nin baa ahaayeen. Waxay ku yidhahdeen bishii Ramadaan baa lagu marsanaayo, war soo bax, bishii baa dhalatay aan ku tusine. Markaa kale kale inuu weydaartuu doonayay, wuxuu ku yidhi ashahru uu fahmay oo ashahru khudaamal beyt buu yidhi. Dee wadiga arkaa maanta siyaasad xumada waddanka taalla maxaa ka mid ah? Waxaa keenaya soo maaha in kana la reebo, kana la soo saaro, kana lagu waxa waa siyaasad xumada taalla uun. Khilaafka siyaasadeed waxa sababaya waa taasun weeyaan. Annagana dee waa nagu dhacday uun, seeftu maana qaatay, laakiin waxaa le anagu maanaan hadhin, waa soo taaganay weli.
Hay cidi reebto waa ibacade ma komisha doorashooyinka ma ururada?
Waxa war jiraaba cakaaro iman, waa la wada arkaya maanta.
Goorma?
Ya.
Goorma imanaya?
Insha Allahu mar gaar baan caddayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Iminka xabadee ku sari mayna, afka ku dhafa mayne, laakiin wax waliba kitaab meelaan lagu fasilayn laguma furfuree, mar gaaraynu dhigan doonaa insha Allah.
Wadamada Cabdiqaadir Obsiye waxaa tahay nin weyne kolley Somaliland ku nool, in badan ku nool, way araga madaxweynaha Somaliland aad jira Muuse Biixi Cabdi weeyaan. Hogaamintiisa dad baan ka cabanayo oo aad ba loo dhalisan yahay. Aduu aragtada ahaan hogaanta Muuse Biixi Cabdi soo aragta?
Kolley aragti ahaan haddii horta qof bini aadam aan dhalin lahayn ma jirto, qof bini aadam aan wanaag lahaynna ma jiro. Markaan waxaa qabaa wanaagna wuu leeyahay, dhaliilna wuu leeyahay, xumaan iyo wanaag labadaba wuu leeyahay. Anu saasaan qabaa. Bini aadamku waanu khaldami karaa, kulli ibni aadam khadaamun yuxibu Allahu khadaamuna tawaabiin, waa xadiis. Bini aadamku dhan waa khaldama, laakiin waxaa Ilaahay ugu jecel yahay kuwa soo noqda khaladkooda saxa. Marka dhaliil wuu leeyahay, anaaba dhaliilaya. Iminka maalintii dhoweyd fursad baa seegtay madaxweynaha. Haddii anugu ahaan lahaa, waxay ka bilaabmeen waa kororsiimadii, kororsigii bay ka bilaabantay khilaafkan siyaasadeed iyo doorashada tasoo horeynaysa. Hadduu miiska soo saari lahaa, odhan lahaa: "Warkaaleya, soo ma doonaysaan waxa doorasho waxay tahay? Waa tan waxay kororsiba hayla muddo kororsigiiba halkaasaan ku dhigay, waa tan alwaasac miidaan, bannaanka ina mariya, doorashaan gelinaa." Waxaan qabaa inuu 5 sano dambe ku heli lahaa anugu.
Uu miiska soo saari lahaa, doorasho qaban lahaa, in 5 sano dambe la dooran lahaa, khilaafkaasina halkaa ku saafjarmi lahaa baan qabaa. Haddee taasiba way seegtay.
Mustafe Axmed Herar, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, Hargeysa.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya? Saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.